Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, ayaa maanta macasalaameeyey taliska NISA. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Shambalooshe in loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Maxay ku kala duwan yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo Shambalooshe? Maxuuse tahay sababta uu Mahad uga tegay taliska NISA? Sidoo kale qodobada aad barnaamij ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya golaha wasiirada go-aan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya u fadhiya la ceyriyey. Sidoo kale Mukhtaar Maxamed Waare ayaa lagu amray safiirada Etoobiya ee fadhiya Garowe iyo Hargeysa in deg deg lagu ceeriyo. Maxayse tahay sababta? Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa degmada Ceeldheer ee dhacda bari Galgaduud. Tan iyo markii laga xoreeyey Al-Shabaab ma aysan lahayn wax maamula, balse maanta ayaa maamulka Galmudug guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo dhammaan maamulkii degmadaba lasoo magacaabay. Qodobadaas ayaa barnaamij ku faahfaahin doona anigoo Maxamed Suudi la socodsiinayo. Waxaadna ka daawanaysaan barta aan Facebooka ku leenahay ee Moha Suudi Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA, ayaa maanta macasalaameeyey taliska. Waxaa la sheegayaa Mahad Maxamed Salaad sababta ka dambeysay in oo dowladda ka codsado iscasilaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa inuu noqon doono madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, sidaasna uu uga tegay xilka maadaama ay mardhow qabsoomi doonto doorashadii Galmudug. Warar ayaa sheegayo taliyii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Mahad Maxamed Salaad labadaasi in ay ku tartami doonaan madaxweynaha Galmudug. Sidaas darteedna Mahad Salaad oo dowladda uga codsaday in halkaasi uu ku wareejiya taliyaha NISA. Balse haddaan dib u fiirino labadii sane ee Mahad Maxamed Salaad oo xilka hayay taliska NISA, run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waxay dareemeen kalsooni, deganaan iyo xasilooni, khaasatan shacabka ku nool caasimada dalka waa reer Muqdisho, oo run ahaantii xilligan ay tahay xilli Ramadaan ah, dadku 9 saaco habeennimo ay ka dukaamaysanayaan suuqyada Xamarweyne, Suubacaad iyo Bakaaraha. Run ahaantii shacabka Soomaaliya, khaasatan kuwa caasimadda, waxay ku leeyihiin hadda ayaan helnay tan iyo 32 sano ka hor nabad laysku hadlay karo iyo xasilooni ka dhacda caasimadda. Mahad Maxamed Salaad guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa caasimadda, ma jecleen inuu xilka iska wareejiyo. Maxaase lagu xasuustaa Cabdulaahi Maxamed Cali Shambalooshe xilligii uu ahaay taliyaha NISA? Run ahaantii Shambalooshe aan ognahay in muddooyinkii kala dugnaa ee xilalka kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya in uu dhibaatooyin badan u geystay shacab Soomaaliyeed. Ugu horeyn Qalbi Dhagax asiga ayaa fududeeyey in loo dhiibo Etoobiya. Qalbi Dhagax oo ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhumaalaysanayay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaa sababteeda lahaa in lasoo qabto Etoobiya lagu wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cali Shambalooshe. Shambalooshe aan ognahay xiliyada kala duwan ee dowladda oo xilal kasoo qabtay dhibabkii waaweynaa ee ka dhacay, hadday ahleed qaraxyo iyo weeraro iyo caasimadda dhibaatooyin badan oo ka dhacay. Hadalkii ugu weynaay ee laga qoray Shambalooshe markii uu muwaadin Soomaaliyeed Etoobiya gacanta u galashay waxay ahayd: "Haddii aan awoodo madaxda Soomaaliya xabsi ayaanba ku wada aruuri lahay." Muwaadin, adig ma kula tahay Shambalooshe oo muwaadin Soomaaliya Etoobiya ku wareejiyey khasaarooyinkii dhibka uu geysta aad og tahay, hadaladiisii ay kamid ahaayeen xitaa madaxda Soomaaliyeed xabsi ayaan dhigi lahay si aan la ballaygaga daba hadlin, ma kula tahay amnigii iyo xasiloonidii quruxda badneed ee Mahad Maxamed Salaad muddadii 2 sana ah ahayd oo ka dhiga dalka Soomaaliya in ay si ahaan doonto? Dhanka kale golaha wasiirada go-aan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Etoobiya u jooga lagu ceyriyey. Dhanka kale Mukhtaar Maxamed Waare ayaa lagu amray in safiirada Etoobiya u fadhiya Garowe iyo Hargeysa si deg dega looga ceyriyo labadoodaba. Maxay tahay sababta? Waxaa la sheegay Etoobiya markii ay maqashay khilaafka ka dhex taagan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayadoo ka faa'iideynaysa inay isku dayday inay heshiisyo la gasho maamul goboleedka Puntland, ayadoo horey heshiis beenaad la gashay maamul goboleedka Somaliland, kaasoo ahay heshiis badeed. Run ahaantii Etoobiya ayaa waxaad moodaa in ay mar kastaba ay ka faa'iideysanayso kala qoqobnaashada iyo kala go-naashaha Soomaaliya. Isla markii ay aragto maamul gooni u taagan oo dowladda federaalk Soomaaliya il ay isku hayaan, isla markiiba waxay sameysaa heshiisyo iyo xaalado dagaal ah. Etoobiya markii looga adkaaday xagga diblomaasiyadda waxay bilowday weerar qaawan. Sidaas awgeed go-aan ka soo baxay wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya deg deg lagu ceeriyey. Dhanka kalena safiirada Garoowe iyo Hargeysana Mukhtaar Maxamed Waare lagu amray si deg deg inuu ceeriyo.
Qodobka ugu dambeeyana, degmada faca weyn ee Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud tan iyo markii laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab ma aysan lahayn wax maamula, balse maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay maamulka degmada. Waxaa lasoo magacaabay gudoomiyaha degmada Ceeldheer, sidoo kale waxaa lasoo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceeldheer, sidoo kale waxaa lasoo magacaabay gudoomiyaha amniga, sidoo kale waxaa lasoo magacaabay xogeyaha degmada Ceeldheer. Dadka kasoo jeeda degmada Ceeldheer maalmahan waxay ku taamayeen, maadaama ay degmadu muddo xor tahay, waxay u baahan tahay maamul degmo, balse hadda ayaa maamulka Galmudug ku dhawaaqay maamulka. Sida la sheegay, qaybaha ka dhimanna goordhow ayaa la dhamaystiri doonaa. Duhur wanaagsan, Ramadaan kariim. Halkani waa Moha Suudi Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Suudi.